Maya, adaa eleh, waan isii weydiinay haddana. Waxaan halka bangiga dhexaani ma soo ma baaro, baaristiisana umaana tegin.
Koontaduu ku dhex qoran yahay.
Waxa aan u soo xirnay adeegaas waaye, adeegaas la qabto waay.
Adeer, waa mahadsantaha. Dadkan la soo xira sow baarisaa adigu samaysa kama dhalan?
Haa.
Bangiga dhexna ma baartid, sow ma ah?
Bangiga dhex ma baaro.
Haddee saraakiishiisi seed u soo xirtay haddaadan baarin?
Adeega ay qabteen inay qabto aan ku dhamee, aan ku dhamee, aan ku dhamee, abukaat, aan ku dhamee.
Igu celi meeshaas, meeshaas igu celi, igu celi, igu celi. Ma igu celi, igu celi. Ku celiyaa lagu dhahaa, meeshaas ku celi.
Waxaa jiro.
Haddaadna fahmin soo lagu celi ma lahayn.
Haa, waa ku celinaa, waa cafan, waa ku celinaa.
Ku celi.
Khayr Allah ku siiya. Ma waxaad leedahay sargaalka bangiga dhexe fiisooyinka iyo woog bermadiyada feega ah haddii garoonka ay ka bixi tagaan oo ogaanaa miyaad leedahay?
Sharxaadiid ma dib ugu noqonayna adeegaas la qabtay, adeegaas la qabtay lacagtiisa waajibay ku ahayd inuu qabto.
Haa iyo maya. Saasaan ka fahmay sharaxaadaada.
Mas-uuliyadda dowladda u ilminteed, sarkaal dowladeed waay, maamulo waay, qasniji waay, lacagtaas inuu qabtay ahayd.
Hanti dhowre, mas-uulka bangiga dhexe jooga airboortka markii laga baxayo, qofka fiisaha wata, fiisahaas adiga fiisooyinka aad feegga ku sheegtay oo aad soo gudbiseen inay feeg yihiin, ma ogaan karaa?
Gudoomiye.
Jawaabtaadii hore marka su'aal ma leh. Hal
Ha ku noqon, abukato, adigna.
Ya.
Su-aashii hore waxay lahayd waa record meeshaanay ku jirtaay. Haddaa su-aal kale qabto, su-aal weydii.
Ay, waa ku dhamaadsantahay. Okay.
Muwakiilkayga lacagta ugu dhacday
Su-aashayda ha laygaga jawaabo. Ma ogaatay in lacagta ku dhacday koontooyinka eedaysana?
halkaasa ani faldambiyadu aqoonsan hanti dhowrka qaranka taa.
Adeerow, su-aashayda sug, igana jawaab.
Hanti dhowre, su-aasha lagu weydiinaa ka jawaab. Haddaa ogtaana sheeg, haddaadna ogeyn ma ogidhi.
Maya, adaa eleh, waan isii weydiinay haddana. Waxaan halka bangiga dhexaani ma soo ma baaro, baaristiisana umaana tegin.
Koontaduu ku dhex qoran yahay.
Waxa aan u soo xirnay adeegaas waaye, adeegaas la qabto waay.
Adeer, waa mahadsantaha. Dadkan la soo xira sow baarisaa adigu samaysa kama dhalan?
Haa.
Bangiga dhexna ma baartid, sow ma ah?
Bangiga dhex ma baaro.
Haddee saraakiishiisi seed u soo xirtay haddaadan baarin?
Adeega ay qabteen inay qabto.
Waqtiga dheer oo maxkamadda ka luminaysane aadan maxkamadda uga lumin waxaa macno lahaynin. Abukaataha waxaa la faraa, abukaate, su-aalahaaga haddii mugdi oo ku jiro, xaqu wuxuu uu leeyahay hanti dhowruhu in uu ku weydiisto, in uu yidhaahdo ii faahfaahi ama ma fahmin. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad faahfaahiso su'aalaha, hadafka iyo maqsuudka aad ka leedahana inta badan inaad ka abaarto oo fasiraadda iyo maaragtay aad hadafka la wada fahmi karo, dadweynuhuna fahmi karaan, maxkamadduna fahmi karto, hanti dhowruhuna fahmi karaan, ama maragga meeshaan taagan uu fahmi karo in aad weydiiso. Maxkamaddu waxay idin faraysaa si ikhlaas leh in dacwada lagu wado. Abukaat, su'aalaha gal.
Amarka maxkamadda waa qaatay. Su'aalan hadafi aana ujeedo ka lahayna weydii maaye, tow fahmi waayana waa ugu celinayaa ama si kalen u weydiinaya.
Hay, hore u gal, hore u gal.
Waa amar maxkamadeed, waa qaatay. Okay, baare, khayr Allah ku siiye. Waxaad sheegtay, soo maahan, in xogtan natiijada markaad gaaraysay lacagta la lunsada ah aad adeegsatay Microsoft Word?
Ah.
Okay. Xisaabiyaha guud oo si maalinle ah xisaabta u xiraya sidaad sheegtay, oo F35 qoraya, oo lacagtii intuu arkow hubiya kadib warqad qoraya, iyo adiga oo Microsoft Word isticmaalay, kee la qaadan karaa?
Natiijada warbixinta aan ku soo qornay waxaan isticmaalaynaa aalado badan oo Wordka ka mid yahay, warbixintana base u ah in lagu qoro. Aalado kale oo warbixinada lagu qoro oo ku soo isticmaala oo ku sameynana way jirtaa. Xafiiska hantidhowrkan wuxuu isticmaalaa system hantidhowrada adduunka oo kala midaysan yahay oo xisaabaadka iyo khaladaadka iyo saxnaashahooda lagu xisaabiyo. Midda ah Word maad isticmaashay, Word wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan isticmaalay mid ka mid ah. Way jiraan kuwo kaloo aan isticmaalin, laakiin maada weydiinin. Wordka hal qodob oo ka mid ah waa jira.
Waa ka jawaabto malaynaya.
Ah.
Ustaad, waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyee. Waxaa meeshaan yaallo hay'ad adeeg soo qabatay ee tariifo soo samaysay, sargaalkii wasaaradda maaliyadda oo canshuurtii mas-uul ka ahay, sargaalkii bangigoo qabta khasnajigii, khasnaji guudoo la xisaabtamay, maamulihii oo sii hubiyey, xisaabiyaha guuda sii saxiixay, bangiga dhexe hubsaday lacagtii, hanti dhowrkoo bil walba ribood la siinaya.
Sanad walba la hanti dhowraayo, intaasoo dhan intay been noqdaan, taada kaligeed run ma noqon kartaa?
Intaasoo dhan wixii ay qabanayeen, waxay intii saxneed oo laysla ogaa ayaa la wada marsiinaya. Laakiin middan warbixintan aan ku soo sheegay ma ahayn mid sarkaalka xisaabi xir uu ka sameynayay, hanti dhowrka loo soo gudbinayay, bangiga dhex loo gudbinayay, maaliyadda loo gudbinayay, xisaabiyaha guud loo gudbinayay. Intaba inta saxan ee sida saxda loogu adeegay nidaamkaasay maraysay, hanti dhowrkaa loo soo gudbinaya, halkaasay maraysay. Laakiin inta qaldan oo mugdiga lagu shaqaynayo meel ee lagu arkayo haba yaraatee ma jirto.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Inta 12-ka milyan adaa sheegay, lacagta kaleentood in saraakiisha bangigu ay qabteen maba qabanaa tiriba, sorry. Lacagta kaleentood salinkid ugala dhigaysaa saraakiisha bangiga, tan waaba qabteenaa tiriye.
Waxaa linkin ugu dhigayaa Waxaa linkin ugu dhigayaa, waxaa jiro lacagtaas in la xisaabiyo oo dadka loo adeegayo loo xisa oo la xisaabiyo, systemka la geliyo.
Say xiriir ula leedahay?
Arrin sababaysaa jirta, abukaati. Qofkan marka fiise la siiyo wuxuu baxayaa eelaboorkuu tagaya, xilliguu rabo bixi karaa, xilliguu rabo soo geli karaa. Lama yaqaano qofkan goormuu bixi doonaa ama dadyowgaana goormay bixi doonaan. Eelaboorka markay tagaan waxay ku qasban yihiin qofkii fiise inuu helo, deeganaashan inuu helo, qofkaas ajnabiga soo u bixi karo. Waa marka in la xisaabiyaa
Ku celi, sorry, igu celi meesha, meeshaas igu celi, igu celi, igu celi, ma igu celi, igu celi, ku celiyaa lagu dhahaa, meeshaas ku celi.
counterka qofka markuu istaago. Aan ku dhamee, aan ku dhamee, aan ku dhamee, abukaat, aan ku dhamee. Waxaa jiro
Haddaadna fahmin soo lagu celi ma lahayn.
Ha, waa ku celinaa, waa cafan, waa ku celinaa.
Ku celi.
Lacagtan in la xisaabiyo waxaan sheegnay xisaabaadkaas ay wada maraan inay tahay lacagta saxan. Lacagtan marka in la xisaabiyo, annagana hadda aan dib u soo xisaabino oo aan aragno, waxaa kalifay hal arrin. Qofka marka fiisaha la siiyo, work permitka uu helo, dalka si caadi u joogo, wuxuu samayn karaa safarro badan, inuu baxo, inuu soo noqdo. Ilaa waa qof waddankan in loo ogolaado inuu ka shaqeeyo, xilligoo rabana bixi karo. Marka arrinkaas ay jirta, marka qofka maadaama waqtiguu rabo uu bixi karo, asigoo fake uu yahay fiisihiisii iyo work permitkiisii, haddii elaboorka lagu qabto qofkii, caqabadaa ka imaanaysa. Sidaa darteed marka waxaa jiray system aan lagu xisaabinin dhacdooyinkan caadiga ah ee qofkaas counterka caadiga uu arki jiray. Taas waa aan u soo xisaabin hadda oo u isticmaalnay systemkaas. Ma fahanta, abukaat? Systemkaas lacagihii noocaas ahaa oo iskugu jiray kuwa saxan, kuwaan saxnayn iyo kuwa qayb sax ka tahay, waa inta aan warbixinta ku soo wada qornay. Wax kasta oo aan soo qornayna mala awaalna maana qorin. Systemaa base u ah, waa la heli karaa, maxkamaddaa heli karta, abukaata adaa heli karo, wasaaradda maaliyaddaa laga heli karaa, hay'adda socdaalkana waa laga heli karaa.
Khayr Allah ku siiye, ma waxaad leedahay, khayr Allah ku siiye, ma waxaad leedahay sargaalka bangiga dhexe fiisooyinka iyo woog bermadiyada feega ah haddii garoonka ay ka bixi tagaan oo ogaanaa miyaad leedahay?
Sharxaadiid ma dib ugu noqonayna? Adeegaas la qabtay, adeegaas la qabtay lacagtiisa waajibay ku ahayd inuu qabto.
Haa iyo maya. Saasaan ka fahmay sharaxaadaada.
Mas-uuliyadda dowladda u elminteed, sarkaal dowladeed waay, maamulo waay, qasnij waay, lacagtaas inuu qabtay ahayd.
Khayr Allah ku siiye.
Qaybna wuu qabtay, qaybna wuu mara habaabiyey.
Hanti dhowre, mas-uulka bangiga dhexe jooga airboortka markii laga baxayo, qofka fiisaha wata, fiisahaas adiga fiisooyinka aad feegga ku sheegtay oo aad soo gudbiseen inay feeg yihiin, ma ogaan karaa?
Gudoomiye. Xaaladdaas markaas ma ogaan karo, laakiin in qofkaas marka horeba fiise la siiyo waa in asi la soo maraa.
Ma ogaan karo. Ujeedka aan ka leenahay marka uu baxayo ma ogaan karaa? Waa ay gudow ka
Ma ogaan kariyo markaas. Ha.
Okay, hadduunan ogaan karin wasiiladaasi meeshay ka baxday, jawaabtaadii hore marka su'aal ma leh. Hal
ha ku noqon abukato adigna.
Ya.
Su-aashii hore waxay lahayd waa record meesha anay ku jirtaay. Haddaa su-aal kale su-aal weydiin.
Ay, waa u dhamaadsantahay. Okay, waxaa u imaadaa arrinta la xiriirto lacagta Salaam Bankin in lagu soo shubo.
Taloosho.
Okay, khasnajiga bangiga dhexe markuu lacagta qabto ee shaqadii dhammaato, sow lacagta Salaam Bankin geyn maayo oo garoonka ku yaallo?
Bangiga dhexuu keenaa. Laan kalaa ku taala bangiga dhexaw.
Adeer, waa mahadsan tahay. Bangiga dhexe inuu geeyo sow uma baahno in maalinta xigta xisaabiyaha guud yimaada ee lacagta uu xisaabiyo ee uu yidhaah waa huban tahay ee kabacdi la geeyey ay u baahan tahay?
Sida aan caddaynta
Marxaladda intaas ka sokayso lacagta xaggow ku sii haynaa?
Sida aan caddaynteeda ugu qoray xisaabaadka inta xisaabiyaha guud ay ka imaanayaan inay u wareejiyaan laan kale oo maamulaha maamulka yahay meeshaas lagu hayo qaybtan laga wareejiyo. Waa caddaynta sidoo asaga iigu sheegay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Okay, khasnajiga oo socdaal iyo midka lamidka ee khasnajiyaasha 11-ka khasnaji ah, lacagta ay qabtaan waxay u geynayaan khasnajiga guud, soo maha?
Qasniji guud faahfaahi, qasniji guud.
Maba
Qaybta elaboorka inta joogtay qasniji kale u geynayaan.
Aada khayr Allah ku siiyo. Soo ma ogaan, soo maahan in khasnaji guud uu jiro intaa baaraysa?
Qasnaji guud firi, bangiga xarumo badan uu leeyahay abukaate, laakiin baaristeyda iyo inta aan baaray aan ka wada hadalno. Xisaabiyahan wuu wareejiyaa iyo ku wareejiyaa khasnaji kale ku wareejiyaa. Khasnaji guud wuu jiraa, dowladda khasnajiyaal badan ay leedahay, laakiin dhacdada fiiri, dhacdada ninkan maalintii khasnajiga idman inuu lacagta qabto, lacagta markuu qabto wuxuu ku wareejiyaa galbihii markii la gaaro khasnaji kale oo maamulkiisi iyo xarunta kale oo loo wareejinayo.
Khasnaji guudoo ku wareejiya, ha maya?
Khasnaji guud fiiri, khasnaji guud horta ereygaas aan isla fahanno. Khasnaji guud meel walba wuu noqon karaa, laakiin Ha.
Wax khasnaji guud maxaa ula jeedaa, abukaat?
Ya.
Khasnaji guud maxaa ula jeedaa?
Khasnaji guudaad.
Ah.
Khasnaji guud waxaan ula jeedaa khasnajiyaasha lacagta qabanaayo mid ka wada dambeeyo lacagta ay ku ururiyaan oo waxa dhan khasnaji guuda. Guud waa la fahma. Fiiri, fiiri, intaasoo xafiis oo lacag xareen qaabishan waayo, work permitka iyo visa extension lacagta khasnajiyaa qabto. Xafiis kalantood fiisooyinka imaanaya khasnajiyaa qabto, xafiiskan kale khasnajiyaa qabto, waxaasoo dhan khasnaji guuday lacagta u geeyaan.
Waa la wareejiyey, meel kale la geenaa ku dhahay.
Ya.
Intaas waa
Waxaan rabaa meesha kaloo la geeyo waa xaggee? Ma khasnajigu guuda mase waa meel kale?
Abukaata, khasnajigan markuu galabta xisaabta wareejinayo, intii xisaabiyaha guud la gaana khasnaji kale lagu wareejiyaa isla bangiga dhexe.
Oo khasnaji guuda. Okay, waa mahadsantahay. Okay, waxaan kaa rabaa
Khasnaji guud ma dhihin abukaat, khasnaji guud ma dhihin ninkan.
He.
Su-aasha adiga aad rabto u sharaxa hanti dhowraha.
Haye, waa mahadsantahay. Okay, khasnajiga kaloo lagu wareejinayo ma khasnaji guuda mase waa khasnaji?
Waa khasnaji kale u idman lacagta inuu ka qabto khasnajigan.
Khasnaji guud maaha.
Maya, abukaat, ka gudub su-aashaas.
Haye, waa ka gudbay.
Meesha lacagta loo wareejiyo waa kuu sheega. Lacagta markay qabtaan khasnaji kalea lagu wareejiya.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Lacagta marka la wareejinayo, in jeeg ahaan loo wareejiyo ama kaash ahaan khasnajiga kale loogu wareejiyo, ma ogaatay?
Waxay ku xidhan tahay qaabka lacagta loo qabto. Haddii jeeg loo qabtana jeegaa loo wareejiya, haddii kaash loo qabtana kaashaa loo wareejiya. Waxay khasnajigan oo kaash u qabto inuu baxo oo jeeg ka soo dhigo, jeeg ma wada wareejinayo, ama inuu baxo oo jeegii uu kaash ka soo dhigo, kaash ma wada wareejinayo. Xaaladda uu lacagta ku qabto ku wareejiyaa.
Okay, mid kale, ma og tahay bangiga dhexe inuu qaatay policy ah kaashka in la yareeyo?
Iigu celi.
Ma og tahay bangiga dhexe inuu qaato policy ah kaashka in la yareeyo?
Maxaa aniga hadda ka tarjumaya bangiga dhex?
Ma og yaa kugu filan.
Bangiga dhex bolisiyo badan uu leeyahay inuu kaash yareeyo. Mideeda kale, in kaashka la yareeyo waaba khatar guud waayaba. Qofka in bangi la isticmaalo waxaas waa policy jira waay.
Ma og yaa kugu filan, macaanow.
Fiiri abukaat, ha ii meerin aniga abu.
Gudub su-aal kale weydiin.
Ya.
Ka gudub.
Okay, waa mahadsan tahay. Koontooyinka waxaad fasirtay eedaysanayaasha. Ma ogaatay lacagta ku dhacday koontooyinka eedaysanayaasha inay uga baxday jeegga wareego, mase ma ogaan?
Aa fasirtay maxaa ula jeedaa?
Ya.
Koontooyinka aa fasirtay, koontooyinka waan aragnay waana soo gudbinay. Aa fasirtay maxaa ula jeedaa? Meelaan ku fasira ma aragta?
Maba u baahnidba inaad fasirtaba, iska dhaaf. Ma ogaatay koontooyinka eedaysanayaasha lacagta ku dhacday inay jeegga wareega uga baxday?
Waa mahadsan tahay. Koonto shaksiya lacag dowladeed inay ku dhacdo sharcigaa kasoo horjeedaba.
Su-aashayda iiga jawaab.
Fiiri, waxaa caddaynaya koonto muwakiilkayga lacagta ugu dhacday.
Su-aashayda ha lagaga jawaabo. Ma ogaatay in lacagta ku dhacday koontooyinka eedaysana?
Halkaasa ani faldambiyadu aqoonsan hanti dhowr qaranka
Adeerow, su-aashayda sug, igana jawaab.
Hanti dhowre, su-aasha lagu weydiinaa ka jawaab. Haddaa ogtaana sheeg, haddaadna ogeyn ma ogidhi.
Guddoomiye, arrinkaas wax yaraan ku darsado. Sharciga waddanka shaksi lacag dowladeed inuu ku qabto waa faldambiyeed.
Taas faldambiyeedka.
Halkaas markay taagan tahay inaan faldambiyeed kale aan kusii raadiyo.
Maya, maya, sug, sug. Sug, sug, sug. Faldambiyeed laguma weydiine. Waxaa lagu yidhi lacagta ku dhacda akoonada dadkaas shakhsiyaadka meeshaas fadhiya inay lacagta jeegga ka timid tahay ma ogaata, haa ama maya?
Guddoomiye, lacagahaas koontooyinka dadkaas oo dhan soo wada mareen, waan arkay lacago badan oo millions oo saas u wada wareegayaan waay. Waxaana u baahanahay inaan waqti qaato oo aan ku kala caddeeyo arrinkaas.
Okay, ka gudub.
Waa mahadsantahay. Weli kuuma kala cadda, soo maaha?
Maxkamaddaan ka codsaday inaan waqti qaato oo kala caddeeyo arrinkaas.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, si fududoo looga jawaabi karo, inta aad arkaysay oo bangi statementiga eedaysanaha aad arkaysay, ma ku dhex aragtay lacag ku baxaysa jeegga wareega?
Maxkamaddaan waqti ka codsaday arrinkaas. Isla
Haye.
Wixii arrintaa ku saabsan jeeg iyo bangiyada ka gudub.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, si kalen ku weydiiye marka, koontada iska ilow.
Isla su-aashaasi kale.
Ma waa koontadaa dhanka gudub. Haddii aad soo heshana waa kaas, haddaad soo heli weysana dhib ma laha. Waxyaabaha aad soo heli weysan ku daraa.
Wax aan soo heli weynayo inta lama imaanba.
Khayr Allah ku siiyo. Jeegga wareega maxaa loola jeedaa? Ma fahansanta wax loola jeedo?
Jeegga wareega aniga warbixinteeda meel may ugu taalaa? Soo qoray.
Maya.
Abukaat.
Maya.
Iga daayo.
Koontaduusu ku dhex qoran yahay.
Maya ay leedahay, waana sii socotaa weli.
Koontaduu ku dhex qoran yahay.
Jeegga wareega meel ma ugu qorantaa warbixintan?
Koontadaa keento ku qoran yahay.
Jeegga wareega meel ma ugu qorantaa warbixintan? Maya adaa eleh, waan isii weydiinaya haddana.
Koontaduu ku dhex qoran yahay. Koontada waxaa ku dhex qoran bangi statementiga aa keentay jeegga wareegoo tiro badan.
Bangiga Bangiga qoraya weydii.
Wax loola jeeda ma taqaan?
Fiiri, bangiga qoray, aniga bangiga maahe, laakiin aniga dhacdooyinka maaliyad inaan analyse
Su'aal kale weydii.
Su-aal kale ma weydiina? Waayo, su-aal kale weydiina. Waxaan u imaadaa general rasiidyada oo aad sheegteen in la been abuuray. Sargaalka bangiga dhexe general rasiid miyuu jaraa?
Lacag qabasho.
Waxaa lacag qabasho, haa, oo xisaabiyaha guud.
Lacag qabasho waxaa jiro maaliyadda.
Maya, sargaalka bangiga maani maaliyadda kaala.
Asiga inuu lacagta qabto waayo, lacagta adeega inuu qabto waayo.
Ha, sargaalka bangiga general rasiid inuu jaro miyaa waajib ku ah? Shaqadiisa ma ka mid tahay?
General Rashiid maaliyadda iska laha ku dhaha, laakiin maaliyadda ee bangigan dhexe
Maya.
Ma lahanba, ma lahan, maaliyadda iskale kule.
Ma lahan, soo maaha? Okay, sidee aad u leedahay qof warqad aanba laga rabin inay jarto oo aynan shaqo ku lahayn balaw?
Sug, su-aashiis, su-aasha sug.
Warqad aanba laga rabin inay jarto oo aynan ku khasbanayn oo shaqadeera aan ka mid ahayn way been abuurtay, sidee u leedahay?
Warqadan la been abuuray ee maaliyadda ka hadli mayna haddeer. Bangiga dhexe su-aalahayga waxaa ka mid ahayd otakaase waa warqadda uu lacagta markuu qabto u jaro. Fiiri, waa kuu sheegay, su-aashaadaan ka jawaabay. Warqadan hadduusan jarin oo aanan
Androre, warqadda rasiidka ee invoiceka oo ka soo baxda xafiiska xisaabiyaha guud, maadaama mas-uulka bangiga dhexe oona ku jarin lacag asagu, sidee loo dhihi karaa waa been abuuriye? Su-aasha intaas waa.
Waxaa loo dhihi karaa qaabkii aan soo sheegnay, warqadaas lacagteeda inuusan asiga qabanin, adeegiina la qabtay. Adeegii waa la qabtay, guddoomiye. Fiisihii work permitka qofka waa la siiyey, lacagtii qofkan haddana sarkaalka u idmana inuu qabto ma qaban. Warqadina waa qoran tahay haddana. Macnaheedu waxa waaye wax oo iska shadow ahoo aanan sax ahayn laakiin muuqda. Warqadii lacag qabashadaa qoran, bangiga dhexyaa ogol, xisaabaadkiisa inay soo martaa laga dhigaya, waxaa loo sii gudbinaya hay-adihii adeega qabanaya. Haddana lacagtii markaa u tagto tiraa lacagtan baasaboor numberkan wata lacagtiisa awe, wax yaalla ma jiraan. Intaas waa macnaha. Marka maadaama bangiga dhexe lacagta inuu qabta ay ahayd oo takaasa oo warqaddii lacag bixintu maaliyadda u qabta ahayd, maaliyaddan inay qabatay ahayd xisaabaadkaas, qofka labadii warqadood la siiyo halkaas loo gudbiyo transactionkaas sida uu u qornaa umuusa dhicin, lacagta maa la qaban macnaha.
Khayr Allah ku siiyo. General rasiidka sow nuqulkiisa koowaad, nuqulka eega, general rasiidka sow nuqulka koowaad oo aan ka wada nuqulka eega sow lama siiyo macaamilka?
Ha.
Nuqulka B-ga iyo C-go isku dheganna wasaaradda maaliyadda u heraan, soo maaha?
Taas waa wax Maya, hadda fiiri abukaad.
Ha, iga jawaab.
Adi haa mu fiiri, ballantiina waa ka baxda.
Guddoomiye.
Hadday waa ballan, haddaadna aqoonin maya ma aqaane.
Haddaad taqaanana waa aqaane, laakiin dadkaa yaqaano su-aasha adaa lagu weydiiyey, dadka lama weydiin.
Okay, nuqulka B-ga soo xisaabiyaha guud lama siiyo soo ugula xisaabtamo lacagta, soo ugu xisaabtamo?
Maxaa gartaa marka jawaabta garta maxaa?
Waa kuusoo bilaabaa, su-aalaha waa isku xiran yihiin. General receiptka soo saddex nuqul kama koobno?
Ma hubin aragti.
Ma hubtid? Okay, nuqul ka mida. Okay, nin aanan garanayn nuqullada general receiptku uu ka kooban yahay sidoo baaris u samaynayaa?
Ma garanayno kuma arne, dadkaa maran habaabin.
Ma hubaa tiri?
Ma hubin inaan ku dhahay, waana wax dukumenti computerkan ku jiro hadda la hubin karo.
Gudub.
Okay, adeer, arrintan basic waay, waa muhiim. Ma hubaa tiri? Niman soo hubsan general receiptyadii waa been abuur uu soo yiri inay saddex nuqul ka koobnaayeen, inay laba ka koobnaayeen iyo inay afar ka koobnaayeen, sidoo 17 milyan usoo hubsada?
Xaaladda hadda aan taaganahay waa wax computerkan ku jiro oo base le oo la helayo waay. Haddaan ku hor taaganahay, su-aal kastana inaan ka wada jawaab mid kasta sida ay tahay inaan hubsadaa u baahanahay bilaadan ah.
Hubso.
Waa la hubin karaa, wax weyn maahan.
Hubso.
Inta uu ka kooban yahay dadka la siiyo, waxba problem ma laha.
Arrintaas in la hubsadaan u baahana.
Waxba culays ma laha.
Su-aalo badan uu ka hor taagan yahay, in la hubsadaan u baahana. General receiptka inaad go'aan ka qaadato, imise nuquloo ka kooban yahay?
Abukaate, saddexda xabuu ka kooban yahay iyo dadka loogu kala talagay waa ogaanaynaa. Wixii kaloo ay weydiinaysa hore ugu soco, waan lagula wadaagaa.
Saddex xabo ma ka kooban yahay horta?
Saddex xabuu ka kooban yahay, yaa la kala siiyaa soo ma?
Okay, waa Mahadsantaa, waa mahadsantaa. Aan kuu soo koobo. Saddexda xabo oo general receiptku ka kooban yahay, nuqul ka mida miyaa sargaalka bangiga dhexe la siiyaa?
Maya.
Haddee sidaad u leedahay marka inuu ogaaday aheeday iyo waa been abuuray iyo sad u leedahay?
Stepkaasoo ka horeeya waxay ahayd intaan maaliyadda lasoo gaarin lacagta inuu qabto. Intaan maaliyadda lasoo gaarin oo warqadan su-aalaha hadda weydiinaysa aan lasoo gaarin, waxay ahayd lacagta inuu qabto, maaliyadda usoo diro inuu lacagtaas qabto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.